Waa safar howleed uu ku maray deegaanada xeebaha ee xidhiidhiya gobolada Saaxil iyo Sanaag guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka ee Somaliland, Mahad Faarax Cabdilaahi. Ololahan oo ah mid isxilqaan ayuu guddoomiye Mahad ku wacyigeliyey dadka deegaanadan uu marayey in ay ka dheeraadaan jaridda dhirta qoyan, islamarkaasina ay ka fogaadaan dabargoynta duurjoogta iyo sidoo kale sunta waraabaha oo waxyeello ay ka soo gaadho noolayaasha kala duwan ee deegaankan ku nool.
Horta waxaanu soo marray deegaamo badan oo kala duwan. Waxaanu soo marray deegaanka loo yaqaano Biyo Guure, waxaanu soo marray deegaanka loo yaqaano Goobaare, waxaanu soo marray Bahdoon, waxaanu soo marray Laas Xig baanu soo marray. Iminkana waxaanu ku sugannahay magaalada Hayeeti. Sidaa awgeed imika dhinacayga waxaa jooga guddoomiyihii degmada Hayeeti ayaa jooga, waxaa kaloo jooga culimadii magaaladii, dadka kale waxgaradka ee magaalada ayaa jooga. Walaalayaal, horta marka koobaad waxaanu doonaynaa xayawaanka duurjoogta ee deegaankeena ku dhaqan nooc kastoo ka mid inaad ilaalisaan. Arrintaa ma qaadateen? Waxa weeye waxaa la yidhaahda barwaaqada iyo naxariista Ilaahayba horta waxay idin jiraan inta xayawaanku idin jiraan in leeg. Waxa weeye xayawaanku markay ka fogaadaan ay guuraan, waxa weeye nimcaduna way idinka tegaysaa, laakiin xayawaanku markay soo dhowaadaan gurigaaga iyo deegaankaaga yimaadaan, waxa weeye nimcadii iyo roobkii Ilaahayba way soo dhowaanayaan. Walaalayaal, markaa waxaanu doonayna Ilaahay baa xayawaanka inagu naxariisanaya. Waxa weeyaan Ilaahayna wax cayaar cayaara ma sameeyo. Markaa waxaanu doonaynaa xayawaan kastoo deegaankeenna ku dhaqan inaanu ilaalino ayaanu doonaynaa. Marka arrintaa waad qaateen, soo maaha?
Waanu qaadanay.
Waxa kaloo aanu idiin sheegayno, aanu idin leenahay, waxaa jira dad xayawaanka laayo, toosh ku laaya oo naloo sheegay oo deegaamada aanu soo marro ay ka cabanayeen. Waxaa ka mid a deegaanka ku dhaqan, waxaa ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka loo yaqaano Laas Xig. Dadka deegaanka ku dhaqan waxa weeye aad ayaa loogu cawday. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaa dadka inaad ka hortagtaan ayaanu doonaynaa, oo xayawaanka ay laynayaan ee magaalada ku qalayaan inaad joojisaan ayaanu doonaynaa. Waxaa kaloon wasaaradda deegaanka Somaliland ugu baaqayna aanu leenahay deegaanka Laas Xig loo yaqaano waa inaad timaadaan. Dadka xayawaanka laynaya har iyo habeenba laynaya caadaystana waxaanu leenahay waa inaad wax ka qabataan. Waxaa kaloo walaalayaal aan idiin sheegano xayawaanka dhibaato ku haya waxaa jira sun. Xooluhu marka had iyo jeer waraabaha iyo dawacadu markay cunaan, dadkeenu sun bay ku shubaan. Suntaasi mashaakil kaley geysatay. Bahalkii xoolaha kaa cunay marka laga tago, waxa weeye sunta deegaankii bay raacaysaa. Xitaa neefkii xitaa haddaad gubto, suntu dhulkii bay galaysa, wax doog baa soo baxaya. Markaa xoolihii baa daaqaya, markaa xooluhuna way ku dhimanayaan, dadkiina way waxyeelaynaysa. Iminka daraasad Etoobiya aanu tagnay, meesha Jigjiga la sameeyey, geelii ayaa dhiciyey. Sidaa awgeed markii la baadhay geelan dhicinaya iyo geel kaloo dhimanaya, markii la baadhay waxaa la ogaaday waxyaabaha xoolaha laynaya inay tahay baa la ogaaday suntaa neefka dhintay lagu shubayo waraabaha loogu talagalay in lagu laayo dacwada. Walaalayaal, markaa waxaanu doon horta suntaasi xayawaankii deegaankeena ku dhaqnaa kala shimbiri waaweynaa ilaa xaydha guratadii ilaa quraanjadii waxa dhameeyey waxa weeye waa suntaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dawaca inay neefkaa cunto, dabeeta aad sunayso, 500 oo kalaa ku dhimanaya. Markaa xitaa xoolihii deegaan ku dhaqnaabay xitaa waxyeelaynaysaa. Walaalayaal, waxaan doonaa suntaana inaad joojisaan dhammaantiin haddaad tiin ree Hayeeti iyo dad kalena dhegaysanayooba. Arrintaa kalena ma qaadateen?
Waa jooji wey.
Waxaa kaloo aan doonaynaa dhirta qoyan ilaaliya. Idinku dhuxusha ma shidaan, dhirta qoyan inoo ilaaliya haddii Ilahay nafta inoo daayo, oo dadka dhuxulaystaa la dagaalama. Taasina waa taa. Qodobka kale aanu idinka doonaa waxa weeyaan, aanu doonaa waxa weeye bahal la garanwaa ayaa jiro deegaankii farabaas ku haya. Idinku waabad kaladantina waabad la dagaalanteene. Iminka deegaamadana soo maray, maxaan ku rahday, Biyo Guuro kale iyo Biyooley oo kale iyo Dhibiijoo kale iyo Ilaahay yaa buu noo keeno garanwaaga xitaa buurii buu fuulay, calooshaa naga soo dhici gaadhay. Walaalayaal, markaa waxaan doonaa geedkaa garanwaagaana waxa weeyaan garanwaagu markuu farbato waxba laga qaban kari maayo, laakiin intuu dhowdhow yahay garanwaagu ka hor taga oo geed kastood aragtaan gooya. Gudintiina waxa weye dhirta kaleba way goysaaye, garanwaagana ha goyso. Taana ma qaadateen?
Ilaahay isu keen keenay ee haddii Alla ka dhigo maanta iyada oo Rabadaan ah Hayeeti, gobolka Hayeetiyaa isku keen keenay ee isku keen baray. Horta marka hore tulada Hayeetiyaa isugu keen keenay, marka hore Ilaah baa mahadleh. Marka xigta horta salaam fiican oo ayaan horta idin salaamanaa wafdigiina haddii Alla ka dhigo, hadday tahay guddoomiyihii xawayaanka.
Arrimaha ay noo sheegeen oo ah saddex arrin: duurjoogtoo la ilaaliyo, sunta oo haddii ay ka dhigayo deegaanka laga ilaaliyo, dhuxusha oo la iska haddii ay ka dhigayo iyadana la ilaaliyo. Waxyaabaha haddii ay ka dhigayo geed garan waa la idhaahdo meeshan qabsado imika anagu aan inta badan ilaalinaba oo ka hor tagno oo iska goyno wixii soo gala waddanka. Isaga haddii ay ka dhigayo uu ka mid isna waxa weeye saddexdaa shayba.
Waanu la qaadannay.
Waxaan anagu marka hore aanugoo ka hadlayna guddidii aanu hayeetiyaadna nahay, odayaashii culummo iyo cuqaalba aanu ku joogno, waxaanu marka hore salaamaynaa wafdidaa noo timi ee ka soconaysa saddex qodob oo ay noogu jawaabeen, ma garanaysaa, guddoomiyaha duurjoogta Mahad Faarax iyo guddida la socota, intay wafdida la socota. Waxaanu ku salaamaynaa marka hore cadadka Qur-aanka ayaanu ku salaamaynaa. Waxaanu ay noogu horraysiisay oo ay noo salaantay oo noo sheegtay inay ka socoto saddex calaamo: duurjoogta ilaalinteeda, kaynta ilaalintiisa oo la dhaqo oo aan dhuxul iyo wax kale lagaga shidin, sunta dhulka oo laga daayo oo aan lagu sunayn. Intaba way nagala hadleen. Hadday nagala hadleen oo inta ayna soo gaadhsiiyeen, annaguna waanu la qaadanay inaanu intaba annaguna aanu wax ka qabanno. Oo maanta waxaan ku mahadnaqaynaa maalin dee saddexda calaamo wafti ka soconaysa ay timaado Hayeeti oo soo gaadho, waa yoomkii koobaad, kaasna waa mahadda labaad. Maasha Allah, kaan baa leenahay. Waanu u baahnayn wax marka hore waftidaa noo timi ee imika ka hadlaysa duurjoogta ka hadlaysa, waatan u baahnayne. Maanta marka laga bilaabo Laasig waan ugu horraysiinaynaa.
Halkan inamada loo yimi ee wafdida ee kamarada warkaa ayna soo gaadhsiiyeenee duurjoogta iyo dhirta ah wayna soo gaadhay. Waxaananu ku mahadnaqaynaa oo aanu la qaadanaa hawshaa ay wadeen ee wadaniyadda. Dadku imanka wadaniyadda iyo dhulka dadkan imanka ma danayo. Kamaradaa lagu doonayo duurjoogta iyo xoolaha iyo nabaadguurka lagu ilaalinayo waananu la qaadanayna, waananu ku garab taaganahay. Sidaana waxaanu doonaynaa, cabashada iyadu waa fara badan tahay. Waxaa kale biyaha oo na dhaafa kamaradda waa la nagaga duubaya. Waxaanu doonaynaa deegaanka Cabdishakuur Xasan Maxamuud, ninka maanta haysta gobolka Berbera, waxaanu gaadhsiinayna wixii ballanqaada aad noo qaadayba goorna ugu kaa dambaysise garan mayno. Waanu doonaynaa deegaanka Berbera inay yimaadaan waddanka waxa lagu noolaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.